Madaxweyne Farmaajo ayaa guulo muhiima ka gaaray shirka Dhuusamareeb. Guulahaas ayaa kor u qaaday hamigiisa ahaa inuu dib ugu soo laabto madaxtinimada dalka. Marka koowaad, shirka Dhuusamareeb wuxuu tusay beesha caalamka iyo Soomaalidaba in dowladdu maamul wanaagsan ay ka samaysay Galmudug, iyadoo markii hore dowladda lagu dhaliili jiray qaabkay u wajahday dhismihii Galmudug. Waxyaabihii lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ahaa siday ula dhaqantay maamulkii hore ee Xaaf iyo ururdiimeedka Ahlu Sunna oo ka talin jiray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maamul wanaagga hadda ka jira Galmudug darteed ayaa sababtay in la bogaadiyo maamulka, lana iska ilooba dhaliilihii iyo qaabkii uu ku yimid maamulka, taasoo guul weyn u ah madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalkaba. Arrintaa ayaa u fududayn karta dowladda federaalka ah in lagu aamino ama lagu taageero, sidaasoo kale inay maamul uga soo dhisto Jubbaland. Marka labaad, shirka Dhuusamareeb wuxuu niyad jebiyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, sababtoo ah badankooda waxay rabeen in maamul goboleedyadu aysan isku imaan, Axmed Madoobe iyo Denina aysan wax shir ah la gelin Farmaajo iyo kooxdiisa. Sidaas awgeed, iyadoon wax shir ah ama wadatashi ah uusan jirin, uu wakhtiga uga dhammaado madaxweyne Farmaajo. Mar haddii wakhtiga uu ka dhammaado madaxweyne Farmaajo iyadoon wax heshiisa ay jirin, Farmaajo wuxuu wajihi lahaa cadaadis aad u xooggan oo sababi lahayd faragelin shisheeye. Sidaad la socotaan, hadda ka hor 2011-kii shir ka dhacay Kambala oo loo bixiyey Kampala Accord ayuu Farmaajo iskaga casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo cadaadis oga yimid beesha caalamka awgeed. Xataa haddii cadaadis beesha caalamka ah uusan dhicin, uuna wakhtiga uga dhammaado Farmaajo iyadoon jirin wax heshiis ah, Farmaajo wuxuu weyn karaa awoodda siyaasadeed ee uu maanta haysto. Laakiin maadaama hadda shirka maamul goboleedyada uu dhacay, wixii heshiisa oo ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada waxay ula tegi doonaan madaxweyne Farmaajo oo go'aanka kama dambaysta ah yeelan doona. Madaxda maamul goboleedyada kulligood khudbooyinkii shalay ay jeediyeen waxay ku caddeeyeen iyagu inaysan wax go'aan ah oo kama dambaysa aysan ka gaari karin arrimaha doorashada, ayna wixii tala ah ula tegi doonaan dowladda federaalka ah. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo wada socda ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, halkaasna uu madaxweynuhu kusoo xiri doono shirka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Puntland uu berri ka dhoofay magaalada Dhuusamareeb uuna dib ugu laabto Garowe. Sababta uu dib ugu laabanayo Garowe ayaa lagu sheegay inuu Dani ka qaybgeli doono aaska marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo Allah u naxariistay oo Puntland kasoo noqday madaxweyne. Sidoo kale maanta waxaa asna dalka Turkiga ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore dalka, marxuum Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariistee, oo asna kasoo jeeda Puntland. Daawadayaal, maxay idinla muuqataa shirka ka socda Dhuusamareeb? Ma waxay idinla tahay dhib soo wajahay dowladda federaalka? Fadlan wixii aragtidaada hoos comment noogu reeb. Channelkan Somali Fan TV haddaad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo, like iyo share tan ayaan la iloobin. Mahadsanid.